Wayna dishay. Bini aadamku waa sidaas. Aadan Madoobe marka Abiib, xildhibaanada marka waxay dhaheen ninkan Abiib hadduu dilo annagana noo daahi maayo, bakhayl baa naar ka daahaaya, haddaan ridaynaa Aadan Madoobe. Marka waan isfuranaynaa, xisaabta meeshaasay joogtaa. Dhulbahante waxay ku dheggan yihiin Majeerteen. Marka laga yimaado nin wariye ah oo la yidhaha Gayland oo shalay Laasacaano dagaalka markuu ka jiray macnihii dulmiga lagu hayay aadka ugu hiilin jiray, oo ma arkayse macnihii Somaliland dulmiga ay ku haysa sheegi jiray, ayaa macnihii warbixin soo qoray ninkii lagu dilay Dhulbahante ee Laasacaano lagu dilay, qaabka loo dilay wixii buu wax ka soo qoray. Ninkii waa lagu kacay, cir iyo dhul meel uu galo ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihi waa lagu dhegan yahay. Dhulbahante way ku dhegan yihiin. Marka kuwa Isaaqa waxay soo qaateen qormadii, waxay dhaheen ninkan shalayna ma arkaysa uu idin taageeraya oo hero ayuu ahaa, maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmooge u socotaa dhulan ani. War shalayba sawtii ma arkaysa aad ku faanayseen, warbixintiisu aad qaadanayseen, oo ma arkaysa dulmiga markuu sheegayay, hadda ninkan la dilay ma arkaysa hadduu warbixinta runta ka sheegay, Isaaqii waxay leeyihiin nimayow maantana maxaa nin xun muxuu u noqday, maxaad u caayaysaan? Marka Soomaalideenna ha la yaabina, sidaasaan u badannahay. Anuu iska saari maayo haddaan Soomaali nahay, Daarood dhe, Hawiye dhe, Dir dhe, Digil aw Mirifle dhe, dan wadaag dhe. Macnihii marka dan lagugu qabo gar iyo gardaro, Soomaalidu waxay jeceshahay gar iyo gardaro inaa u helisid, dulmiga inaa ugu helisid. Rasuulkana waxaa loo soo diray dulmiga inuu joojiyo, macnihii madluumka inuu caawiyo. Soomaaliya waxaad arkaysaa qof baa wax dilaya, gardaro wax ku dilay, dhabarkay marinayaan wiilkooda, fiisaa loo raadin, tikadaa loo goyn, waa la dirayaa. Macnihii madluumkaanna ma arkaysa macnihii garab lama siinaayo. Marka dhibaatadaasaa ina haysata jeer oo macnihii noocaasi aan ka baxnana horumar inaan gaarayno iyo dowladnimo uma eka. Si kastoo ay ahaataba ma arkayse Axmed Diiriye maalin walba wuxuu ku wardiyaa been baad sheegaysaa Aadan Ingiriisow, haa been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Laakiin rasuulka ma ku dhihin been sheeg, kuma dhihin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Nebiga mana ku dhihin been dhegayso, kuma dhihin. Haddaad og tahay inaan been sheegaayo maxaad u dhegaysanaysaa? Soo macnaheedu maan marka haddaan been sheegaayo aad og tahay aad dhegaysatid inaad Nebi Maxamed aad khilaaftay. Marka ila nebiga ha sheeginuu ku yidhi beenta, beenlow ummadayda ka mid maahan, hana dhegaysanuu ku yidhi. Marka maxaad u dhegaysanaysaa haddaan beenba inaan sheegaayo aad og tahay? Midda kale, shaashadan anu kuma yeeran, weligayna ma dhihin qof hala ii ma arkaysa macnihii sheergareeyo iyo waxaasi kuma sheekeeyo, mana rababa. Ilaan shukaansii sheer meeshaan uma soo gelin, waxaan u soo galay inaan warbixin sheege. Ma arkayse daaqadan anaa jooge, maanaa kuu yeedhay? Beenta daawo yaa ku dhahay? Fiirsa yaa ku dhahay? Midda kale, sow ma ogid Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo sheegeen marka la wardinaayo subxaanallaahi, alxamdulilaahi, Allaahu akbar ayaa lagu wardiyaa iyo Qur-aanka kariimka ah, laakiin laguma wardiyo been baa sheegaysaa, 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 been baa sheeg, laguma wardiyo. Adigoo runta raba inaad duugtid oo ma arkaysa macnihii ummaddana aad u tusaysid inaan been sheegayno, laguma wardiyo. Wallaahi, wallaahi laguma wardiyo been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Xadiis uu ku soo arooray ma aqaan. Culimmadu waxay dhaheen anigu jaahil baan ahay, haddaa wardinaysid subxaana allaahi, subxaana allaahi, alxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, ee ma arkaysa macnihii Qur-aanka ku wardiyaa lay dhahay. Laakiin la ima dhihin been baa sheegaysaa, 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 been baa sheegaysaa. La ima dhihin janna lagu gelaya intaas haddii lagu wardiyo.
Sabuuradii uu ka cararay walaalkii. Waxbaa ku dhacay malaha. Waxbaa ku dhacay. Ilama wastayn kartid aniga inta aan runta sheegaayo. Ha, geesi baana intaan runta sheegaayo, laakiin maalinta aan been sheego fulayaa noqonaa, maalintaan eexdo fulayaa noqonaa, anaa wax sheegi karinba. Marka ilama waastayn kartid hee. Hadha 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 weeye xaaladda. Ha, waayahay, Soomaaliyay runtaan u noolaano. Adduunka maalmo kooban waa kowdhe, aakhiraan aadaynaa. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi runta igu soo caabuda. Ha, marka runtaa dalkeenna burburay ee ma arkaysa macnihii dulligu saaqay 30 ka sano ku dhowaad iyo ka badan, macnihii 30 iyo dhowrka sano dulliga waxaa naga dulqaadi karaa Ilaahay inaan u noqono, runta aan sheegno, realityna inaan u noolaano, dad iscafiyana inaan noqono sida Ruwanda oo kale. Dad iscafiyey noqdeen. Ha, gaal iyo muslim wixii ku nool dhibaatadii kala gaadhay cafi iyo masaamix. Maanta caaddaasay maraysa. Waxaa loo baahan yahay, fiiri, gaal iyo Islaam duul walboo iscafiya oo macnihi laakiin qiraal noqda sida Soomaalida maaha. Soomaaligu intuu dembi kaa galo si dadban iyo si toosa uu kuu dulmiyo, lab iyo dhadigba, way ku adag tahay dembigaasaan galay walaalow i cafi, dembigaasaan galay walaalay i cafi. They can't. Naartay ku galayaan, qabrigay ku galayaan, way ku nafbaxayaan. Hadda ma fahmaysaa? And that's a great problem. Dadnimada iyo geesinimada waxaa weeye, walaalow qaladkaasaan kaa galay, raalli noqo, maxay iga dhibaysaa? Ummaddu waa inay sidaasi noqotaa. Walaalow adoo maqan ayaan gurigaagii macnihii waxaasi ka xaday, maantana ma haayo, iyo cafi, no problem. Qofka iyo cafi ku dhahayna all the time adiguna inaad ku wiirsatid ma ahan. Media aad tiraad ilan tuugu ahaa iyo cafiyu yidhi inaad ceebaysid ma ahan. Iyaduna Soomaalida hadda inay iskaalmeeyaan way jecel yihiin, laakiin qof walba oo kaalmo raba wuu xishoonayaa. Sabab kii kaalmada dhiibay kama nabadgelaysid. Maalin gurigiisa cunto hadduu kaa siiyo, badaraan siiyuu ku leeyahay. War adiga maxaad waxaa u sheeg sheeganaysaa? Manaan baaba tahaye, Ilaahay xaggiisaad u dhiibatay. Dad fara badan oo kaalmo rabaa jira, walaalo wax isii dhahaaya, macnii raba inay dhahaan oo dhaqdhaqan, laakiin kuwa tuugsada oo warshada gacanta kama hadlaayo. Dad badan oo labisan lab iyo dhadiga oo baahi badan qabaa jira. Baahida keliya maan hunguri. Qof waxaa jira ma arkaysa macnihii teknolojiyadda caawin raba, qof waxbarasho caawin raba, qof ma arkaysa aayadda in loo meeriyo casharka. Ma u sheegtay? Haa, berri ka saa dambe gabadhii meel ay marto male ama wiilkii meeluu maro male. Maxaa yeelay maanta oo dhan hadda ka horaan waxaa sii ma og tahay, waa caawiye ma og tahay, macnihii arooska markay aadaysa googoradaydan tabal ka sii ma og tahay, DG-ga ama maaragtay DG-ga arooska macnihii qurux badnaa ay ku qurxoonayd kayguu ahaa ma og tahay. That's a great problem. Marka bulsho ahaan dhibkaasaa ina haysta. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Berbere iyo Boosaaso joogow, ma raba inaan idin qixiyo, laakiin xaaladdu way isu soo taraysaa. Xuutiyiinta inay soo duqeeyaan Boosaaso iyo Berberay u badan tahay. Lacankaasaan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin askar Turkiya ilaa hadda la keenay ma jirto, waa been. Iyagaa suuqa soo gashaday, Damuljadiid fashilkooda ay ku qarinayaan.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhowow. Waxaanu diiradda saari doonaa horta askartii Turkiga waa la keenay la dhahay, been waay, lama keenin, waa xaqiijinay. Aadan Madoobena waxaa weeye baarlamanka albaabka. Intaasi muhiim maahan. Waxaan muhiimadda saaraynaa Berbera iyo Boosaaso way karkarayaan. Xuutiyiintii waxaa laga cabsi qabaa in ay qaraxyo sameeyaan oo ay soo duqeeyaan, maadaama Xamsena uu Laascaanoo tegey. Maxaa ku dari lahayd laxankaaga, macnihii ogaalkaaga?
Horta waxaa jirta qoladan Imaaraadka mar hore labada meel ayagaa qaatay. Haddana waxaa jirta istaraatiijiyada hadda socota waxay tahay Iiraan hadda waa kii horta Xisbullah laga dhameeyey Lubnaan.
Cornele, telefoonka u dhowow, xoogoo codkaaga nadiifa inoo soo gaaro, kor u qaad. Go ahead. Corneelka waxaan rajaynaya waa uu ka go'ay, wuu nagu soo celin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Berbere iyo Boosaaso dadka jooga caawa aad bay inoo daawan doonaan kaliibkeena hadduu gaaro biidni Illaahi baari. Ma arkayse Cornele, soo dhowow.
Amaya, waxaan ka wadaa waxa waaye horta dadka lala dagaalamayo waa aabihii, aabihiina Iiraan oo ahaa, Iiraanna waa iibisay, waa tan ay Ismaaciil Haniya dishay, Xamaas saan loo galay.
Culimmada ay dishay kuwan oo Lubnaanna sida loo galay Xisbullah waa u jeedaan. Marka nimanka Xuutiyiintana sheekada waa lagu wadaa. Iiraanna dhinac kale waxaa lagula jiraa waan waan oo xagga atomic bomba ay waxa ayna samaynayso. Horta hadda Trump oo leeyahay meel fiican inoo maraysaa waan waanta anaga Iiraan, oo sheekada meel fiican inoo joogtaa. Waatan hadda qoladan Iiraan u shaqeeya ee Ciraaq jooga ay yidheen Axmed Asharac kama soo qayb gali karo shirka madaxda Carabta iskugu imaanaya.
Cafi iyo masaamax Axmed Diiriyo walaalkay, cafi iyo masaamax, inaan iscafinaa muhiima dhammaanteen, inaan jannada wada galno. Soco, ku soco Corneyle, isdaba dhig, kor u qaad.
Ha, marka qoladan Ciraaq ee Iiraan taabacsan ee Muqtada Sadr iyo dadkan Iiraan oo u shaqeeya Ciraaq jooga hadda waxay yidhi maba noo imaan karo ninka la yidhaha Axmed Asharac, waayo weli lagama saarin. Markii Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda isna naftiisa inuu Ciraaq aado, waayo shir madaxda dowladaha Carabta iskugu imaanayso, shir madaxeed oo weyn. Marka arrinkan Xuutiyiintana maalmahan waxaa loo duqaynayaa si caqligaada diidayo eberaa laga dhigay.
Waaya Xuutiyiinta Corneyle, haddii Xuutiyiinta la duqaynaayo, sababta hadda ay u karkarayso Berbere iyo Boosaaso, suuragalnimada in lasoo duqeeyo maxaa sababi karaa? Maxaa soo dedejin karaa? Ileen ma arkaysa ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaanin in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta.
Waxaa soo dedej
Ma arkaysa tashi buu ku jiraa. Sababta soo marka sababta karkarkan hadda keenay cabsida Boosaaso iyo Berbera magaalooyinkeenna dalkeenna in lasoo duqeeyo, cabsida keentay ee degdega waa maxay?
Yaa yiri Yaa yiri Xasan ma ogolaanin?
Maya, macnihi ilaa hadda si officiala uguma dhawaaqinaan ka wadaa. Tashiyaan aadaa waa tii Jabuuti markuu yidhi, uu yidhi Geelle, markuu yidhi ogolow in Boosaaso iyo laga duqeeyo ama Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta, marka waa soo tashana waa tii uu yidhi. Marka ilaa hadda si officiala uguma dhawaaqin ayaan ka wadaa.
Ma waxaan official maugu dhawaaqayn, laakiin horta xaaladda aadaa idiin sheego. Meeshan waxaa socota wax la yidhaah geostrategic iyo strategic iyo geopolitical. Waxaa lagula fiirsanaa waqti Siciidana haddeer waqtigan wax ma diidi kara? Maya, maya. Sababtaan ku dhahay waxa waaye nimankan Imaaraadka Israa'iil ay u shaqeeyaan in lagu rakibo Boosaaso xarunta laga control gantaalada iyo drones oo dhan laga arkaayo. Ma ogol yahay Siciidana? Qasba ay ku tahay, sandullay ku tahay, waana ogol yahay. Maxaa jiro? Timeka uu ku jiro crisis haysto, crisis oo waxaa ku jira politica iyo crisis strategic. Dhinaca dagaal waa ga jiraa, dhinacna politica, dhinac kasta aga jirtaa. Xasan ma soo saxiixaa? Xasan waa soo saxiixay, laakiin maxaa haray? Dadka gobolka iskale mar kasto mashruuc kastoo la samaynayo priority waxaa iskale dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaysan raalli ka ahayn ama madaxda deegaankaas, dowladaha kale ma gali karaan heshiis oo dowladda dhexe ka soo qaateen, mana fulin karaan. Waa in dadka deegaankaasi ay raalli ka yihiin. Marka Siciidani hadda waa khasban yahay, ama lacag ha qaato ama siyaasadiisa ha ku badbaadsado ama dadkiisa haga badbaadiyo nimankan buuraha uu hadda ku garaacayo. Marka hadda waa rakibteen Imaaraad, wax ma ka rideen weli, ma ka ridi doonaan.
Yacni Imaaraadka ayaa rakibtay miya gantaaladooda?
Gantaalada meesha Imaaraadkaa kareeyay, laakiin Israa'iil ah magaca Imaaraadka markas
Waa ogahay, laakiin gantaalada xaggee lagu rakibay?
waxaa lagu rakibay badda Boosaaso ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo Sukhatra sijeedkeeda, intaasoo dhan Imaaraadka ay u xirantaa Sukhatra ka soo bilaab badda
Waa ogahay saldhigyo inay ka samaysteen, koofiya gaabtana inay macnihi la shaqaystaan.
waa
Marka gantaaladii waa lagu xiray Soomaan buuraha gobolka Golis.
saldhigyada maxaa lagu xiray? Gantaala ma laga tuurayo, waa laga controla lijiga waaye lijiga.
Waa ogahay, laakiin macnihii ha la tuuro ama yaa macnihii liddi macnihii ha qabto, waa lagu rakibay Soomaan.
Waa rakaban yihiin, taas waa dhammaatay,
Okay, gantaaladan gobolka Bari maxaa loogu rakibay?
waa dhammaatay. Marka waxaan sugay waxaa lagu rakibay waa ku dhowdahay badda cas, waa ku dhowdahay badda gacanka cad.
Maya, laakiin ujeedka ilsayifico, ujeedka loogu rakibay waa maxay?
Waa kuu soo wadaa wax laba saddex shay.
Ma weerar in la qaadaa? Ma cabsi weerar baa jira saldhiggaasi in lasoo weeraro? Sababta loogu rakibay maxay tahay? Waay dadka inay fahmaan waay.
Waa saddex shay. Mid waa ganacsi, marinkaas berri hadduu yimaado in Carab dhan laga kontroolo, xataa hadday nabad dhacdo, haddaan wax layska weerarin.
Labo, waa in lagaga hortagaa hadday dhacdo Xuutiyiinta inay sii ballaartaan ama Iiraan iyo isku dhacaan hadda iyo Maraykanka oo la heshiin waaye, heshiiskan dhex socda Iiraan iyo cunaqabateynta laga qaado, waxeeda loo dhaafo, ay samaysato oo nuclearkan korontada waxaa laga nuclear nabadeed, aan nuclear aan dagaal ahayn, sida dowladaha dhan ay qabaan oo tamarta laga dhalay iyo waxaas. Hadday fashilanto wadahadalkaas, Iiraan iyo ayaga waa laisku garaacaa.
Waay. Waayo, Iiraan iyagaa la isku garaaca. Marka gantaaladan hadda gobolka Bari lagu rakibay, shacabka Soomaaliyeed inta badan aan ogeyn, suuragal ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha loo dhiibay ee ah in Soomaaliya Xuutiyiinta laga duqeeyana in, ma arkaysa, horseed ay u noqon karaanba kuwaasi?
Waaba yihiinbe, waa siday tahay haddaan kuu soo wadayba. Ismaaciil Cumar Geelle waa iska soo fogeeyey mashaakil dhan, laakiin annagoona geliyey ninkii dhahay walaal waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa beentis, annagoona geliyey, waana saxiixi Xasan, si officialna waa loo sheegi doonaa. Marka time aa loola fiirsaday dani, dagaaladaana la geliyey, dagaaladaana laga saaciday, waxaa strategy, waxaa geopolitical loo sameeyey, nimankaana waa lagu garab galoyaa, diyaaradaha loo keenay, wax walbaa loo keenay, isla markaana saldhigan waa la surtay, waa la sameeyey. Saldhigan waa laba shay: in gantaalo laga tuuri karo, lagana daafici karo, ledina oo ku yahay. Xuutiyiinta marka wax hanjabaada ay u direen maaha Soomaaliya keliya, waxay hanjabaad u direen dowladaha jiiraanka oo dhan. Haddii ay gaarto baraka male, waxaan tuuri karaan tuuraha haba lay dila, laakiin dhaawacyo waa gaarsiinaa.
Waaye.
Yaa u tamar daran waa Anigaa u tamar daran.
Sug marka. Shirkan hadda macnihii Ciraaq ka dhacaaya maxaa lagu go'aamin rabaa, Corneyle?
Waxaa lagu go'aamin rabaa go'daaminta, maxay yeedeen, Iiraan waa kow, iyadoo taas ay ka socon Ciraaq waa tan ay diideen Axmed Sharax ma noo soo gali karay. Baarlamaanka Ciraaq maanta go'aan uu ka gaadhay, kan Suuriya hadda xukumo waqtil xaadirka ma noo imaan kara, ma u ictiraafsanay madaxweyne qabiil, weli waxuu ku jiraa liiska oo Interpolka ma laga saari. Hadduu yimaado waddankeena lagu xiro, annagay dhibaato noo tahay, iyadoo adduunka dhan laga ictiraafaya carabtii laiskugu diro kutusaa. Tan labaad waxa waaye, shirkan waxaa laaga socdaa ma la heli karaa quwad carbeed oo eventary la gali karta Xuutiyiinta? Ilaa cirka keligiis 5 sano Sacuudiga iyo Maraykanka garaacayeen, wax waa laga keeni waaye. Marka waxaa la go'aamiyey Pentagonka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli waxay go'aamiyeen waa in la helaa aventary dadkaas gurigooda ugu taga. Aventariga yaa la rabaa. Marka maxay soo jeediyeen? Aventariga waa in la helaa askar carab oo qoryo laga dhigto iyo qaar ka mid ah Soomaalidana inta askar oo caymato in ay dib ugu qortaan dowladahan Carabta, lacag fiican la siiyo, ilmihii lasoo tababari, yaa waa la calaamaysanoo. Qaarka Imaaradka asaa haystaba oo Soomaalida gacanay ugu jiraanba, kuwa Turkigana qaar oo haystaa oo ku gorgortamaya, Eritrean saalas kale qaar oo haysta, waa la iibsanaya ilmahaas. Hadday dhacdo in askar aventary gala ee laga hortagayo Xuutiga, hadda koraa laga bislaynayaa. Markii kor xoogaa laga dhigo daciif, waa khito military ah, marka waxaa imaanayso in askarta diyaarada lagu qaado oo baarshuutyaal lagu dejiyo, Yeman la geliyo, ama dhulkan Sacuudiga ah laga geliyo, ama baddan oo hadda oo Boosaaso oo hadda laga shiday oo Yeman ay saaran yihiin ha laga geliyo. Iyo askarta Yemaniyiinta ee kasoo horjeeda Xuutiga waxay codsadeen: annaga Xuutiga kama adkaan karna dowladda Yeman haddaan nahay haddii aynan jirin aventry dadkan dagaal la gala. Marka shirkan Ciraaq dowlad kastoo Caraba waxaa laga rabaa maxay kaga qayb qaadan kartaa, mise ciidana la gali kara, sidii Ciraaq la isugu tagay markii oo Kuwait qabsaday.
Waayo.
Ciraaq asaa musiibo Kuwait lagu
Marka Soomaalina ciidan baa laga rabaa, Carabta kalena ciidan baa laga rabaa si la isugu tago Xuutiyiinta. Macnuuma saas ah?
Haa, dhulka dagaal dhul ah.
Marka macnihii duqayntii kore waa diyaar, laakiin infantry aa la rabaa.
Aventry la rabaa. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxay subinayaan koray ka ilaalinayaan, meeshay kasoo baxaan ayagaa kusii dhufanaya. Waxaan buuraha kasoo degay ee face to face dhulka lala tagana in lala dagaalamo.
Waay. Annaga Soomaaliya maxaa dan noogu jira marka inaan infantry noqonno oo dagaalkaasi aan galno, iyadoo Shabaab iyo Daacish ay ina haystaan, Danta noogu jirtaa waa maxay, Cornele?